Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa nabiyina wa cadiimana wa xabiibana wa qaa'idana Muxamadu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku mahadinaynaa Allahu rabbulcaalamiin, shiiqiina wacdiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Nimaa wuxuu yidhi, "Dhakhtar miyaa? Dhakhtar miyaa?" Sambabaha iyo neefta iyo meel walba markuu sharxaa, nin wuxuu yidhi, "Dhakhtar miyaa?" Markaasaa nin kale wuxuu yidhi, "Dhakhtar maahane, diintuu ka bartuu," yidhi, alaabtuu akhrinayo. Marka xasuusintii Ilaahay uuna xasuusiyey waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, abtiyaal, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaad muujideen wixii ahaydeen, aad muujideen midnimada maanta meeshaan aad ku soo bandhigteen oo aad nagu tusteen. Waxaan is leeyahay abtiyaashay kursi iyo haybad iyo mas-uuliyad Cabdullaahi Ciise ugu horreeyo waa u leeyihiin, waana lahaa jireen, laakiin aakhirka dambe markaad heshaan kadib xaggiinaa xoogaa yaro waxaa ka imaan jiray inaa adinku dibdib oo bixidaan biyadays. Marka Ilaahay idankii wixii taariikhda hadda ka dambeeya biyadayska laga ilaaliyo. Waxaan intaas ku darayaa, Sacad abaal weyn oo weyn oo taariikheed bay nagu leeyihiin, Saleebaan ku leeyihiin. Tolkay baan rabaa dalya dabadba inay ka maqlaan wax yaroo dhallahan, laakiin ka soo qaadayaayo waqti uma hayo. Wax yar oo dhallahan ka soo qaadayaa waqti uma hayo. 67-dii miyeedi Genaraal Qaydiid, xilligii Caare uu wiilka reer Xaaji Saleebaan difaacayo, adiga lagu xiro, taariikhdaa ii sheeg, Cabdi Qaybdiid. 64-tii Genaraal Caare oo maanta qabri ku jira, Allah u naxariisto, Buulo Barde taariikh culus baa ka dhacday. 67-dii miyay ahayd? 67-dii saasaan qiyaasaa laftarkeygi. 67-dii Genaraal Caare wiil Saleebaana oo reer dhisay ayaa isaga iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidoo maanta noolol nala fadhiya, saaxiibkaabu adiga ahay, ayay taariikh la yaqaan ka soo hooyeen. Saleebaanna dib hoo akhriya taariikhdaas, dib hoo akhriyaan Saleebaan. Nin Saleebaanaa loo hiliyey, qoys dhistay, lagu soo duulay, la rabay gabadha in laga furto. Care ayaa garaadiisa u dhigtay, xabsi lagu geliyey, khatar ku galay, maxkamad lagu saaray. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay, maxkamaddii markii la saarayey ayaa qaaligii wuxuu nasiib u helay inuu Maxamed Faarax Caydiid noqdo ninka garsooraha maxkamadda ka ah. Saasaa Ilaahay nasiib uga dhig. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay Caydiid. Maxaa Caydiid ku taqiineen? Waxaad ogeydeena Caydiid lagu yaqiin, qabriga Allah ugu raaxeeya. Waxaad ogeydeen oo gobonnimada wuxuu ku dhawaaqay bilaa dembi inuu yahay Caar, sidaasuuna Caara ku badbaaday. Khatartaasna wuxuu ku galay hiilo Saleebaan. Gabadhiina 10 wiilay dhashay oo qabiil Saleebaana waayo maanta gabadhi. Qodobka ku xigaay wuxuu yahay Axmed Diiriye Cali Gadiid markuu Gaalkacyo ka soo degay xilligii madaxweyne Cabdullahi Suu madaxweyneha ahaa, ee loogu talagalaa isagana in la shirqoolo, ee loogu talagalaa madaxa in laga jaro, Sacad waxay sameeyeen gobonnimo iyo dad ahaan iyo hiilo iyo dhaqankii lagu yaqiin. Odagii Maxamed Xasan Xaad ayaa isagay ahaayeen, shaqaa loogu talagalay ciidamo Maxamed Nuur Gadaar uu hogaaminayo, Maxamed Nuur Cali Gadaar aeroboorkii isku gadaamay. Odayaashii oo shaqal raba in laga qabta, inta diyaaraddii dalaq soo yidhahdeen, dalaq oo saa labada gacmood loo soo qabtay, baabuurtiina la saar. Waa markuu Axmed Diiri maamahayuu leeyahay, nin shiiqoo Saleebaana ayaa wuxuu yidhi kuwaa wuxuu yidhi jeebkiisa lacag kala baxuu yidhi. Marka wuxuu yidhi mid Saleebaana ka mid a xarfaanta meesha joogta. Shiiqii intaa qodir, wallahi waa adeerkii, lacagtiisa inaan la qaadi iyo bilaahi tallah. Waa soo celiyey shiiqii oo yimid, adeer, go-aan xaa kuugu xiraayo, faraqaa xoogaa noogu xiraa, go-a xaa kuugu xiraa, maandhow lacagaa igu bal fiiri, maandhow aawo hoo uu yidhi. Ta fiiri, maandhow adigu maxaa ahayd? Qoladaasaan ka mid uhuu yidhi, dadka ka dhiitida xoogaa yarkaa oo jeenanka, maandhow mahaaga noogu jiru yidhi, maandhow mahaaga noogu jiru yidhi. Waa ogtihiin Cabdullahi Yusuf Axmed Diire say isku hayeene, War nimankaan maxay yihiin? Waa saraakiil Sacadaa la yidhi. Halkay ka yimaadeen? Ciidamada dowladday ka mid yihiin uu yidhi. Oo ciidanka dowladda Cabdullahi Isbiin ku jira? Haa, maandhaysku mayna noogu jiru yidhi. Qodobkaasi waa qodobka labaad, waa taariikh qoran Axmed Diiri qabri ka galay, annagaa maanta joogna. Qodobka saddexaad wuxuu yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, dhismihiisii nin sacadoo kursiga ku fadhiya, nin sacadoo taagan ayay siyaasiyiin iyo dhaqan iyo ganacsanta usoo labisteen, ayay shaatigana u toleen. Markii uu ku guulaystana siday u taageereen iyo siday maanta u taageersan yihiin waa taariikh qoran. Saleebaanna abaalkaas waa laga rabaa dii waa nala ka rabaa, waana gudaynaa Ilaahay idankii, waana nala ka doonayaa. Galmudug dhismaheediiyaana ree adoogay iyo ree abtigay isku fahmin. Nin la yidhaha Cabdiweli Muuse Lugey oo shirkadda Amal madaxda ka ah wuxuu yidhi Saleebaan waaba baranuu yidhi. Maxaa ku barateen? Wuxuu yidhi markii guddiga dekadda hadda la samaynayey aan isku nimid, saan yeelnaa? Waxay yidhahdeen intaasoo xibno seen yeelnaa haan seen yeelnaa. Waxay yidhahdeen intaasoo xibnood soo maaha, intaasna qaata, xibinta dheerigaana qaata, guddoonkana qaata. Ilaa wuxuu yidhi Saleebaan waa lala tashadaa, seen yeelnaa la yidhahdaa wi. Ilaa see yeelnaa la yidhaahdaa wi. Ilaa awal waa isognahay oo abtiyaashay hawsha 1 iyo 2 iyo 3 4 ayagaa jeebka gashan jiray, annaguna markaasaan dib u bixi jirna, hawsha markaasii xumaa jirta. Saleebaan waxaan rabaa inaan u sheego taariikhdaas maantay madaxweynaha Galmudug joogana sidii ay abtiyaashay u taageersayiin magac iyo mansab iyo sharafaadna ku leedihi, saasaan idinkugu ognahay. Axmed Qoorqoor maadna taageerina, Saleebaanaad taageerteen, waa idii haynaa abaalkaas. Gogosha markaan u soo laabto iyo waxa loo dhigay iyo ajenduhu siduu yahay, murashaxa gogosha aad u dhigteen Liibaan Axmed Xasan oo aad ku midowsan tihiin oo maanta aan dhihi karo dhoolla tus sacadoo saan siyaasad iskuu soo raacay, waa hawl cajiib badan waay. Dhoolla tus Cismaan Xasan Cali iyo Maxamed Faarax Caydiidi aa igu soo dhacaya, Caare iyo gobtiyaa igu soo dhacayda. Waa soo dhowaynaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, abaalaadna u leedihi. Saleebaanna waxaan leeyahay tolkay dal iyo dabadba waxaa la rabaa gobannimo iyo furfuraan. Mulkiga Ilaahay baa bixiya, boqortinimada Ilaahay baa bixiya, kursiga Ilaahay baa bixiya. Haddaan idhaahna musharax madaxweyne Galmudug Liibaanaan taageeraynaa, nala aqbala, hoosa fiirinine, nala aqbala, abaal waaye, aqbala, dal iyo dabadba ka soo dhoweeya. Sacad meesha ugu dambayda iyo meesha ugu sokayda aa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye la geeya iyadoo la gelbinayo, abaalkaasaa nala ku leeyahay, waana gudaynaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta iyo maalmahana waa dhoolla tus, maalinkay dhabta gaarto, maalinkay doorashada gaarto, xilligaasaan haddii aan la yidhaahdo aan isku soo noqonaynaa insha Allahu. Laakiin maanta dadka aan matalayno waxaan caddaynaynaa murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waa taageersanna, waa taageersannahay, waa taageersannahay. Sharafkaa ku jira, qiyamkaa ku jira, karaamadaa ku jira. Reer qumisnimadana yareeya, maadaama 11 xubnood, 11 qabiiloo reer Galmuduga uu ninkaana xil ka rabo. Yareeya reer qumisnimada, yareeya. Habargidirtaa xitaa hoos joojiya. Waxaan warkii uga baxayaa Liibaan maanta kahor hadda anugu kama shakin siyaasadda iyo dowladda federaalka meeshu u socdee. Shaki weyna maanta ii baxay markaa arkay abtidoonyaroo la socda, abtidoonyaroo la socda maanta markaa arkay Liibaanna federaalka iyo haddii alla gaarsan shaki aga galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.